إنتاج الشبلي تقدم.
Wuxuuna leeyahay waddanka waxaa la keenaa hilib lagu soo qalay dalal kale, aanan ogahayn sida loo gowracayna aanan garanaynin, ma noo bannaan tahay inaan cunno? Masalada jawaabteedu waxay ku xiran tahay dalalka laga keenay. Hadday laba mid yihiin waa la cuni karaa. Haddii ay yihiin dalal muslima waa la cuni karaa. Asalkuna dadka muslimiintihii dee hadday hilib kuu keenaan iyo haddaad halkooda ugu tagto ay hilib kuu keenaanba in la cuno wey. Dadka muslimkiihi waxaa asal u ah inay sidii sharciga waafaqsanayd ee saxnayd u qalaan. Xadiidka Caaisha wuxuu radiallahu canha wa ardaaha, nabiga sal ly slam way weydiisay, waxay tii rasuulka ilaahi oo dad markaa islaamo baadiyaha hilib bay noo keenayaan, say u soo qaleenna garan mayno. Markaasuu wuxuu yidhi samullaha antum wakuluu, idinkoo bismillaahi dhaho cuna. Halkaas waxaad ka garatay hadday dadka hilbahan soo qalay dad muslima yihiin, asalka acmaasha muslimiintu inay mubaax tahay oy si fiican wax u qaleen baa lagu xambaaraa, maadaamaadan ogeyn wax ka duwan ay sameeyeen. Waxaa la mid ah hadday hilbahani ka yimaadaan waddamo ama kiristan ama yuhuuda oo gowracoodu sharcigu banneeyey, aan laguna ogeyn inay si kale wax u qashaan. Sharcigu markuu ahlu kitaabka bannaynaya gowracooda waxaa laga reebay wamaa uhilla ligayri illaahi bih, wixii lagu og yahay in ilaahay khayrkii loo gowracay. Haddii gowraca guudi uubay ku yahay waddanka lagu yaqaanaayey midaan sharcigii ilaahay waafaqsanayn, ahlu kitaabnimadu waxba ma tarayso. Marka ahlulkitaab hadday wax soo qalaan sidii nabiga alay slam hadday marti qaadaan uu ugu tegi jiro seed u qasheen ma dhihi jirin, waayo sida curfiga, sida dhaqanka caadiga ah baa wuxuu ahaa si fisaxan inay u qalaan. Haddii waddamo kiristana uu ka yimid, waddamadaana sida guud lagu yaqaano si saxan inay u qalaan ee ahlu kitaabka gowracooda ku bannaanaan jiray, iyana waa la cuni karaa. Wixii aan labada ahayn hilbaha lama cuni karo, iyadoon la garanaynin xataa si saxan iyo si khaldan sida loo qalay. Maxaa yeelay waxyaabuhu haddii la kala garan waayo ma saxnaa mise waa khaldanaa, curfi caam ah oo cirfi guud oo la raaciyay sidii muslimka iyo ahlu kitaabka si sax u qalayeen aan la helin, waxay u qaybsamaan laba qaybood. Qayb asalkoodu taxriim yahay, taxriimkaa la raaciyaa. Wixii asalkoodu ibaaxiya bannaani yahayna ibaaxada iyo bannaanidaa la raaciyaa. Saa darteed alaslu fil ashyaa alibaaxa marka la yidhahdo wax walba inuu bannaan yahay, saddex baa laga reebaa: cibaadaadka iyo furuujta oo xiriirka gogosha rag iyo dumar dhex maraya, iyo dabaa'ixda la gowraciyo hilbaha. Masaa darteed dabaa'ixdu asalkeedu neefku xalaal buu ahaa, laakiin luxuumta iyo gowracu si sharciga waafaqsan haddaan loo gowricin yaqiinan ama dhanni ghaaliba uusan jirin, xaraam buu noqonayaayo in la cuno ma bannaana. Wabillahi towfiiq.